Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu igu yiri, "Adeer, arrin 60kii khaldantay ilaa aanu saxno idinla midoobnay." Beyska iyo qolo walba headquarterkeeduna Diridhabu ahaa. Marka horta group baa yimid, magaciisii congress bay sameeyeen, way isbedeleen. Markii dambe Siilaanyaa yimid. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo baa madax ka noqday SNM. SNM baanu fikrad u jeedin, personally anaa u jeediya, raggan u jeediyana Siilaanyo wuu ku jira, haddana wuu jooga. Waxaan ku niri, waa Diridhabe, waxaan ku niri, war si aynu haddiiba ugu guulaysano, waktiga u soo gaabino halganka, riditaanka dowladda nula diriraysana aan soo dedejinno, aanu isku darro jabhadaha, wixii kaloo mucaaradoo yimaadana hayla la midoobeen. Ila markaa wixii waa ka baxayaan qabyaalad iyo gobol iyo magaciisa way ka baxayaan, oo wuu xoogaabayaa dagaalkii oo shacabkiina wuu sii ayiday. Ninka hadalkaa yiri aniga wey, laakiin waa waxaan ku soo tashanay. Waxaanuna ahayn laba group oo leadershipkii labada jabhadood oo miis wareegsan is hor fadhiya. Siilaanyaa ii jawaabay, wuxuu igu yiri ama nagu yiri, "Adeer, arrin 60kii khaldantay ilaa aanu saxno idinla midoobmay." Waa fahmay anigu wuxuu ujeedo, waayo 61kii inqilaabka Xasan Kayd saraakiishii reer koonfureedka ahayd joogtay waqooyi baan ku jiray. Goosashadaas Xasan Kayd siyaasiyiin ba ka dambeysay. Siyaasiyiintu waxay rabeen markii ay inamadu qabsadaan gobollada waqooyiga, inta dhowrka iyaga nin ee reer koonfureedka ah dhaqbaqabtaan, goosashada inay ku dhawaaqaan bay rabeen. Inay tii un daba socdaan waan garteena. Waxaan ku
Laakiin iyagu waxay tilmaamaan, sidaad la socoto, in faraq idii dhexeeyey way tilmaamaan, laakiin waxay tilmaamaan oo kale in goosashadu ay ahayd un mid ka dhalatay arrintii Burco iyo markii Cali Mahdi la caleema saaray iyo
Wallaahi waxba ka jirin. Mingistayba kula heshiiyeene intaan Siilaanyo madax noqon oo Mingisto markii dambe waxaan ku diriri doonay ka mid tahay. Ilaa Soomaali meel wada joogto oo iska qayilayso oo markay habeenkii goor dambe markay noqoto kii wax lagula heshiiyey wuu sheegay. Personal anaa ogaa, leadershipkeygii oo dhan baa ogaaday. Annaga qaar reer waqooyiga leadershipkeyga ku jira, ma garanaysaa? Goosashada galowgii bay wateen oo Mingistii kula heshiiyey. Hadday kuu carabiyeeyaan oo wax kale kuu sheegaan, wax jira maaha, Cabdisalaam. Ilaahood bayan markaa ka yaabay, way diideen. Macnuhuna wuxuu ahaa goosashadii 61kii inqilaabkii laysku dayay ee fashalay in inta guul la gaaro la meel maray. Dee haatanba yaa ku khasbay waa goosanay. Markii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre dhacay, soo intay congress isugu yimaadeen oo shireen, may caddayn oo kuma dhawaaqeen gobollada waqooyiga waa goosanay.
Sidaad tilmaantay, waxyaabaha hogaamiyihii waagaasa Etoobiya Mingista Xayla Maryam iskaga hor timaadeen ayay ka mid ahayd arrintan aad sheegtay inuu dhiiri gelinayay ee goosashada waqooyiga. Maxaa isku qabateen ee kale Mingiste?
Waxaanu isku qabannay 84kii, annagoo 5 sano 6 sano dagaalamayno. Horta SNM waxay timi 4 sano annagoo dagaal ku jiray. Soomaad garan, awal keligayaanu ahay. Markay yimaadeenna waa la hadalay, waa la hadalay, waa la hadalay, waa suurageli weyday inaan midowno. Markii la gaaray 84kii, Wasiirkii hore oo arrimaha dibadda oo Etoobiya oo markaa joogay, Goosha Walde baa la odhan jiray, baa idaacaddooda ka hadlay. Wuxuu si open u yiri Balanballe iyo Galdogoba annagu aanu joogno qabsanay oo ciidamadii Soomaaliya ka qabsanay.
Oo gobollada dhexe ah.
Oo gobollada dhexe ah. Wuxuu yidhi Balanballe iyo Galdogob waa part and parcel of Somalia, waa qayb aan ka go'i karin dalweynaha Etoobiya. Waase laga wada hadli karaan lahaanshahooda haddii xuduuddii la calaamaday inta lagu heshiiyo la calaamadeeyo dhulka la mariyo. Marka inay gorgortan tahay aadba wadi jeedaa. Awalna waxaan ka cil qabnay kala goynta, laakiin aadna ognahay muu ogey. Waxaan shiriyey markaa executive committeegii ururkayaga. Waxaanu ahayn 11 nin. Goor galaba baan sheegay, war ninkii waxaasu ku hadlay ee ina martigeliyey, nimayow, inagu makhaa'imiin baynu ahayn dalkooda khaa'in ku ah mise regime baan la dagaalay? Maya, regime baan la dagaalinayo, anagu wadanayn baana. Dee saasaa la yidhi, maxaynu Maxaynu yeelnaa?
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhi dee horta waynu hadlaynaa. Ninkan idaacaddii buu joogay ee Qoori, idaacaddii markaa naga dhexaysay annagiyo SNM. Waxaa la yidhi xagee ka hadlaynaa? Idaacadda ina siiyeen qudheedan ka hadlaynaa. Raggii waa nin walbo kii foreignka noo qaabilsanaa, kii warfaafinta noo qaabilsanaa. Dee hebelow, adiga counterpartigaagu ahaa ninka hadlaya, hadal waxaad tidhaahdaa Balanbaliya Galdogob Soomaali baa weligeed lahayd, iminkana le, haddana annagaa joogna, lagumana gorgortan karo. Nin walba wuu baqday. Markay wada baqdeen baan waxaan ku eri, haddee waxaa loo baahan yahay ama inaynu ummadda Soomaaliyeed horteeda khaa'imiin inaynu noqonayno ee iska niyeysanayo ku talagala, amba kama aamusi karaa arrintay idinkaa yiri idaaqadan ay ina siiyana ka hadal, anagoo idinla qaatay. Haddaad diideen idinku inaa hadashaan, anaa hadlaya. Waxaan odhanayaa Balanballe iyo Galdogob waa degmooyin Weligood Soomaaliya ka tirsanaa, iminka ka tirsan, weligood ahaan doona Soomaaliya meelo ka tirsan, haddana annagaa joogna, lagumana gorgortami karo.
ka mida Soomaaliya.
Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, geesigii ummadda Soomaaliyeed, ayaa maanta muuqaalkiisa waxaa aad ii soo jiitay qaabka uu uga hadlay goosashada mise dhinac u istaagga maanta xukuumaddan Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo ee Somaliland. Intii u noolaa Siilaanyo wixii dhex maray ayaan arkayay maanta in aad uga sheekeeyey. Aniga yani waxaa mararka qaar aad u jeclaadaa muuqaalka, xitaa hadduu sanooyin ka hor xitaa u ahaa, inaan mararka qaar wixii ani aan jeclaada mararka qaar inaan idinla soo wadaago. Waayo Cabdullahi Yuusuf maanta hadalkiisa waxaa aad ii soo jiitay yani qaabka yani nimanka iyaga ah inay goostaan waxyaabihii sababteeda lahaa, iyo sidoo kale in Somaliland maanta ay yidhaahdaan dowlad go-an baan nahay oo gooni u istaaga, waxyaabihii sababay inuu yacni kaga hadlay. Asagii Siilaanyo maxaa dhex maray, waxyaabihii Siilaanyo asaga ay isku yidhaahdeen ayuu ka sheekayey. Weliba Siilaanyo oo nool, Allahu naxariis asagane, iyo Cabdullahi Yuusuf oo nool inay yani waxa weye dhex martay sheeko aad u dheer, laakiin Soomaalida generationkan maanta joogo aysan maqlin, aysan ka warqabin, inaan la wadaagan hadda un jeclaaday. Muuqaalka wax kaloon kusii dara ma jiro, keliya waxaan jeclaaday inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed Ilahay ha u gargaaro meel walbood joogtaan. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan midka xigaan kulmi doono, bal adaan kuleeyahay, maxay tahay afkaartaada kaaga aadan Somaliland goosashadeeda iyo weliba waxyaabihii hadda Cabdullahi Yuusuf uu yidhi maxaa kaaga baxay bay kula tahay? Muuqaalka commentigoos oo kuu furay meel gaarsiiye.